Maasha Allah, usoo dhaweey, usoo dhaweey, si fiican ugu soo dhaweey. Taleefonka loo soo dhaweey maamada, taleefonka loo soo dhaweey maamada. Waa ka fogeysiin, taleefonka usoo dhaweey maamada. Maasha Allah, beella waa dhaaf. Wax badan baa maqasheen maamadii maantay wayna la fadhidaa live. Waxaana suuro geliyey Canadian Boy oo keenay Nairobi. Hadda Canada markay timaadana sidaasay usoo dhinac fadhiisan doontaa insha Allah. Iminkana Nairobi joogtaa. Waxaa la socdo afar caruura oo ay dhashay iyo odageeda. Waa lix qofood. Waa dadkii xalay aan idin dhahnay tigidhadoodii iyo passport feegoodii aanu aruurino, oon aruurinay qayb fiican aan ka aruurinay xalay 3500, although dad badan weli aysan soo dirin. I hope dadkii lacagahaas qaatay inay soo wada diraan insha Allah, si aan qaybta harti caawa aan u sameyno. Inta hartana caawa aan aruuri doonaa insha Allah. Intaan gaarsiino 3500 baan xalay aruurinay. I hope caawa inaanu gaarno targetkeenii 10,000 ahaa. Haddaynu gaarin aanu dhaweyno. Qofkii gift diraayo anuu ugu dhufi karaa giftiga, giftiga anaa u bixinayo, waa u bixin karaa. Ama Canadian Boy aa ku dhufi kartiin, still waa loo bixi karaa, same thing, ama aniga ama Canadian Boy, either way. Maamada ayaan lagu dhufan, maamada keeda lagama bixi karo, laakiin labadan waa hubnaa inaan ka bixi karno. Noo garaaca shashada, 10,000 noo gaarsiiya. Canadian Boy, kusoo dhawow, noo fur meesha, kadibna hooyo kusoo dhaweey. Aniga mudaan idii galaya.
Waa dhowaa aad iyo aad inta daawanayso sharafta badan. Caawa hooyadii waa taasaa. Dhowr maraa rabteen inaa aragtiin, dhowr maraa jecleedeen inaa mataqaana aa salaantiin, waa taasaa caawa. Inta salaanteeda rabto way salaami karaan. Cidna nigama xigto. Kenya joogaan, wax kama maqan, alxamdulilah. Safaaradda waa tagnay, howlo yara noo dhiman maanta. Waa tii 10,000 hore dagaal ah ku galnay, ma ahayn macnaha wax oo si caadi ah u isticmaali karnay, dagaalo badanaa ku galnay. Alxamdulilah waa guuleysana, ma fahanti? Oo dagaalku wuu sheegay adduunkanba waxa waaye lacag waaye. Marka kolley waa guuleysanay, wixii dagaal ah waa soo moodnay. Hooyadii waa taasaa, Kenya joogtaa, way ii maaragtaa Cusmaanow, way ii maaragtaa sida jecleed mataqaana inaan salaad isla wada tukano, hal meel aan ku tukano, masjid aan aadno, sida eeda jeceshaa waaya. Marka hooyadiina taas waa ka ballan qaadaa insha Allah. Waa taas hooyo, kasoo bax mid kasoo bax, soo dhawo.
Muudka muud may saaran tahay?
Waana maqlaa, laakiin xoogaa gadaal maqlaa.
Codka dheereeya, codka u dheereeya hooyo.
Maasha Allah, Maxamedow, halka mid oo maasha Allah maanta
Waa la maqlayo, waa la maqlayo, okay waay.
Okay, maqlaysid, maasha Allah. Halka mid maanta aan usoo baxay oo aniga hooyo ah oo mas-uul ah inta usoo baxay waxay ahayd dartaada maantana.
Codka usoo dhowde, codka soo dhowde.
Hay hay, haddana.
Okay. Walaan geynaa.
Maxamedow, maasha Allah, hooyo, wallaahi adduunkaa laba beri waaye, ilaahay ma fahansan tahay reasonka usoo baxooyo oo Ilaahay ila ogyahay quluubteedana asaa og rabbul carshi alcadiim inaa maanta intaan noolahay shanta waqti bis aan ugu ogaado oo maasha Allah oo yacni mas-uuliyad i saaran waaye oo shakina ku jirin taas waaye Ilaahay raali ka Allah
Dadka maxaa ku dhacnayo?
Naqlisa hooyo, maxaa waxay busy noqday.
Saas inaa u hadalsid waa
Haye haye, insha Allah. Marka hadda alxamdulilah, waa kugu faraxsanahay. Weligee inta aan noolahay aanilay tashan jiri meesha lagu dhigaayo qof bini aadan kuma tashanin, laakiin maanta dartaa aan usoo baxay anigoo maanta ku ogeyn maxaa la dhahaa nolosheeda, laakiin aniga waa ogaa inay wiilkayga meel cidlo igu tegeen, kalsooni waan ku qabay, laakiin alxamdulilah maanta wax badana iga baratay waxawaaye.
Midda labaad waxaa waaye, maadaama hadda adduunyadanba aan safar ku nahay, haddana aan safarnahay, Ilaahay waxaan ka baryeynaa qof meel noola soo jiro aan meel noola soo jiro wax aan ognahay malaha, laakiin Ilahay waxaan ka baryeynaa qofka raali ka dhigo inuu qof kasta quluubtiisa soo jecel yahay u yeelo, tawxiidka ku hortiisa, inta kalena idaad hagaajaysato. Waxaa waaye intaa kaa maqanahana waxaa kugu rajeynaa salaada inaad ku dadaashid. Haddii Ilaahay raali ka dhigana, waxaa waaye maasha Allah, intaan noolahayna waxaa waaye waa isla wada tukanaynaa. Adaan rabaa inta Allah daahiriskeyga gooni inuu ii yahay inaa aan hore ku mariyo, aan ku dhaho natiija hooyo macaan, insha Allah. Taas waa marnay, laakiin midda xag Allo ahaa, mid keena ma ahan. Ilaaha mahadlay. Haa, maasha Allah, hadda maqlaysid maarkino, alxamdulilah. Waxaa waaye waxaa ku darsan lahay haddaan live aan saarana oo maasha Allah heer Cabdimahdi oo ii wada arkayaan. Walaalihey waaye, walaalihey waaye, dad badanay ila soo mareen, maasha Allah. Maanta waa xishoonaa, waxa qaarkiis maleysin kari, waa jeclahay adduunye aakhiraba inaan waxaan rabnaa liibaano, aan isku aragno jannada, adduunyana aan ku samarno, aan kala dambeyno sidaa weligeen u kala dambeynay. Marka alxamdulilah, arrinta yuniiska oo iga yar dhiman waxaa waaye dhinaca maasha Allah oo waxay kala sheekeysan yihiin, alxamdulilah. Baasabooradaas oo culeys iga saaran yahay, haddii ii dadaalaan insha Allah, waxaan aaminsanahay inay garab siinayaan. Intaas haddaa gacanta aan ku dhigo nafteeda u fududaanay. Waxaa waaye maasha Allah, guri adduunyo waaye, tan aakhira aniga geeseeda ay tahay, laakiin insha Allah waa laga baxaa. Marka walaalayaashii, qoys haddii aad fiirsatiin live ahaan recording la sameeyaa badanaa, haddaa fiirsatiin insha Allah dadaala jecel saaran.
Bal reer Cabdi, hooyadii waa taasaa, walaashiina waaye, way idin jeceshahay, way idin jeceshahay, xaabun laguma haysato, laakiin maanta Kenyay fadhisaa, sharciyaasha loogu baahan yahay iska sii hooyadii waa idin baryaya.
Haa, yacni maanta walaashay heerkan iyada ay gaarsiisay wax ma iga hagarinaysa, laakiin maadaama la kala guurguuraayo oo alaabta iyada aan u dhiibtay, meel ay gelisay xasuusta ay jirin, ama iyada ha noqdo ama wiilka kale ha noqdo ama meel ha yaalo, waxa waaye waa noola
Walaalaha dukumentiga sawira laga soo qaaday maano.
Haa, laakiin sawirka waxaa laga yaabaa wax hore oo markii oo kow aan sii bixayn lasii diyaariyey in case inuu baasaboorka hadduu dhinaca fahansada oo prepare badanaa waxaa waaye karsanaa dhowr jeer adoo wixii haysida weysid waa la arkay. Waxaaba haddii culeys ay saaraan ee xusuustooda ee maasha Allah maskaxda aad ay u siiyaan, ay raadiyaan haddii oo meeshaan ay u guureen, ay ugu soo tageen oona la heli karin oo meel ay ku xiran tahay, oo inuu qofka shaksi ahaan u tago meesha ay tahay oo maxaa la diyaarad inuu soo qaato ama meel soo qaato koro oo si kale lagu siinaynin.
Markaas waxaabaa culeys waano. Marka waxaa waaye waa dareemeynaa inuu qofka tikid soo goosto oo meesha imaado oo kii gooni la siiyo, sida bankiga iyo meelaha alaabta lagu xareysta camal. Haddii meelahaas camal la dhigana, waxaa waaye choice ma lihin. Laakiin haddii oo xaafad ama qof loo dhiibay ama aa haysiin, waxaan iga codsanaa diyaarada lasoo saara within 2 days ay qaadane in oo anakoo meeshaan joogin oo lagu keenaa, hoosheenna noo fududaanayso oo dhinaca oo safaaradda oo culeys mas-uulna aan noqonayo oo wixiigana qof xafidsan aan noqonayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo in intaasaa aan ku darsanaa. Maxamedna 24 hours waa ku haya salaada ka tagin bro. Ilaahay tawxiidka nagu wada toosiyo. Codkaa xiran walaa, codkaa xiran.
Muuday ku jiraan.
Yaa ka bixinaa marka?
Maxamed, mute-ka soo baxno. Haddii mute-ka la kala galo, codka nadiifuu noqonaa. Hadda markaa mute-ka ana aan galay, ana aan ku geliyey, codka nadiifuu noqday. Marka insha Allah markaan hadlayna mute-ka aan galnaya, anada waa mute aan kaa galaa.
Maxamed.
Waa kaas hooyadii siday sheegta waaye, waxaana fiirsanayso 500 aan fiirsanayso. Hooyadii mar labaad siday sheegtay, recording jiro, waxa waa la duubaa, waana arki doontiin. Shalay idinkaana caawiyey, idinkaa bartaana keene, idinkaana dhamaystiri kartiin. Qabyo ninkiisa dhamaystiro.
Okay. Sidaa aragtiin, hooyo caawa qolka way imaaday, way ka hadashay iyaduusan cidna macnaha duuminaynin, iyaduusan cidna wax ka sheegaynin, iyadoon ma taqaannaa cidna ma taqaannaa ma taqaannaa.
Olol Millionaire kaale, Olol Millionaire.
Waa caawa ninkaas caawa.
Olol Millionaire kaale.
Iyadoon qof dulminaynin, iyadoon reerkeeda u gafeynin, hooyadey way soo hadashay. Reer Cabdi waxayna iga codsatay inaad sharciyaasheeda aa siisiin. Way idin sheegtay inay Kenya ku xayiran tahay. Walaaleygaa tiina idin tiri, waa idin jeclahayay tiri. Waa idin jeclahayay idin tiri. Bartaanay soo fadhiisatay. Mobeelka haddaad dansateen iyo haddaa mobeelka qabanayninbo, haddaa caawana arki weysaan, kalbiyadeen wuu idin soo gaaraa. Waxaan iga codsanaa reer Cabdi, ani codsi iyo baryo ma aqaan, waa ogtiin idinkaba, laakiin hooyadii aan ugu ixtiraamaa, waa idin jeclahay idin tiri. Walaaleygaa aad tiina idin tiri, laakiinse xoolaheeda siiya hooyadii. Idinka caawa bartaas keene, idinka shalay micnaha caawa TikTok soo dhex fadhiisiiyey. Marka sharciyada waa haysiin, walaalayaalowna siiya.